الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومتى لاغت النجاسات المذكورة الماء فإن كان قلتين لم ينجس إلا إن غير طعمه أو لونه أو ريحه، ويظهر بزوال التغير، وإن كان أقل منها يتنجس بالملاقاة وإن لم يتغير، ويظهر ببلوغه قلتين. Soo sidaa maaha? Waxaan ka soo hadalnay najaasooyinkii magacaabistoodii iyo sida ay wax ku najaaseeyaan, sida ay wax ku najaaseeyaan najaasooyinkaasi iyo sida loo dahiro yaan ka soo hadalnay. Marka hadda wuxuu yidhi najaasooyinkaani oo la soo sheegay markay la kulmaan biyo, najaasooyinkaas wax ka mid ah markay biyaha la kulmaan waad fiirinaysaa, biyahaasi ma biyo yarbaa mase waa biyo badan? Biyo yar maxaa la yidhaahdaa? Qulatayn wixii ka yar. Biyo badanna maxaa la yidhahdaa? Qulatayn wixii, qulatayn iyo wixii ka badan. Qulataynku wuxuu ka mid yahay biyaha badan ayuu ka mid yahay. Marka haddii biyahaas marka qulatayn ay yihiin oo biyo badan ay yihiin, haddii najaaso la kulanto biyahaasi ma najaasoobayaan ilaa in najaasadaas ku dhacday dhadhankii ay beddelaan ama urka ay beddelaan ama midabka ay beddelaan. Meesha in najaasadaas ku dhacday ay beddesho midabka ama urka ama dhadhanka. Haddaysan saddexda mid ka mida beddelin, biyuhu waa qulatayn, u fiirsa, waa hal fuusta qadarkeed, najaasa ku dhacday, mana beddelin urkii, dhadhankii iyo midabkii midna ma beddelin. Mar hadday saas tahay biyahaasi ma najaasoobin, sidoodii hore kuu yihiin, waad cabbi kartaa, waad ku dahaaro qaadan kartaa, si alla saad yeesho, si alla saad doontid ayaad yeeli kartaa. Marka haddii laakiin ay biyihii doorsoomeen dhadhan ahaan ama midab ahaan ama ur ahaan ay u doorsoomeen, waa najaasoobayaan. Waxayna ku daahirsami karaan oo ku yidhi u fiirso, wuxuu ku daahirsami karaa bizawaali tagayur, tagayurka inuu zuulo. Muxuu ku zuulaya tagayurkii? Halkaan iska yaalin biyihii midabkay ka doorsoomeen, hal fuusto qadarkooday ahaayeen, midabkay ka doorsoomeen, sidoodii u yaaleen, midabkii wixii ka doorsoom waa ka tageen, dhadhankay ka doorsoomeen, dhadhanka doorsoonkii dhadhanka ugu yimid waa ka zuulay, urkay ka doorsoomeen, urkii waa zuulay, sidoodii biyihii ay ku soo laabteen, waana qulatayn ay ahaayeen. Najaasadii ay najaasoobeen iyaduna waa zuushay markaas, lianna wixii ay ku timid ayaa meesha oo urkaha oo dhadhankaha oo midabkaha ayaa meesha ka baxay, iyadiina meesha ka baxday, biyuhuna awalba qulatayn ku ahaayeen. Marka waa saas weeyaan. Maalan biyihii marka hal foostay ka yaraayeen, waxyaabaha u fiirso, hal foosto biyo ka yar ayaa najaasa ku dhacday. Soo ma najaasoobeen biyahaas? Waa najaasoobeen. Waxaad samayn kartaa foostadii ayaad buuxinaysaa, afka koraad keenaysaa foostadii, biyihiaad ku furtay, markaasaad ku furtay biyihii, markaasaad foostadii buuxisay, dahaaradoodii dahuuriyadoodii baa soo laabatay, biyahaas Daahir ayay kuu noqdeen, lianna marsha ugu dambaysa laga fiirinaya. Marka wuxuu yidhi wamataa goortii laaqat ay la kulanto haadihi najaasaatu, najaasooyinkaani markay la kulmaan, najaasooyinkii almadkuuratu ee la sheegay, almaaa biyihii markay la kulmaan ama la kulanto, waa isku midka sida labadaas waa isku sidaad u macnayso saa doonto dhehe. Wamataa goortii laaqat ay la kulanto annajaasaatu najaasooyinkii markay la kulanto, najaasooyinkii almadkuuratu ee la sheegay, almaaa biyihii markay la kulanto, waad fiirinaysaa, fiiri wey halkaas markaad joogto fiiri. Fa in kaana hadduu yahay biyuhu Qulatayni, qulatayn hadduu yahay wixii ka sii badan, lam yanjus, maba najaasoobinba, ilaa in ghayarat, najaasadaas ku dhacday inay beddesho oo dooriso maahee, dacmahu, biyihii dhadhankoodii, aw lownahu, ama midabkiisii, aw riixahu, ama urkiisii inay dooriso maahee. Biyihii waa doorsameen marka, qulataynna way dhammaayeen. Saddexdii mid, saddexdii wasfi oo allown waalriix waadacm mid ayaa doorsoomay, laakiin maxaad maarata haddana waa zuuleen. Wayadhuru, wuxuu ku daahirsamayaa bizawaali tagayuri, si alla soo doona ku zuuli, haddii biyo lagu daro iyo haddii asagu iskiisba isaga zuuloba, labadii waa ku wada jiraan. Wayadhuru, biyahaas noocaasi wuxuu ku daahirsamayaa bizawaali tagayuri. Hadday hal fuusto maalan ahaayeen oo buuxda, najaaso ayaa ku dhacday, xoogaa saxara ayaa ku dhacay, biyihii waa soo ureen, hal fuustay ahayeene shan fuusta ku dartay, weli waa urayaan, najaasadii kama zuulin. Najaasadii lianna sababtii fuustadii hore ku najaasowday ayaa weli ku jirta. Waa zuushay dhe, iyadoo adoon waxba ku darin ama biyo kale ku daray ayay zuushi, bas khalaas, caadad dahuuriyatu, dahuuriyadii sibaa soo laabatay. Wain kaana hadduu yahay maagaasi, biyahaas hadduu yahay aqala ku yar minhaa, minhumaa ay ku ficneede, minhumaa qulataynkii ka yar, labadii qulla ka yar, yatanajasu, haddii labadii qulla hadduu ka yaryahay, qulatayn hadduu ka yaryahay, yatanajasu, wuu najaasoobayaa bilmulaaqaati, la kulan oo najaasadii marba uu la kulmo ayuu ku najaasoobayaa. Wain lam yatagayar, yuusanba doorsoomin. Muxuu ku najaasoobayaa? Bimulaaqaat, wuxuu ku najaasoobayaa bilmulaaqaat buu ku najaasoobaya, wain lam yatagayar, yuusanba doorsoomine. Haddii biyihii yar yihiinuu ku yidhi oo qulatayn ka yaryahay biyihii, haddii najaaso yari ku dhacdo waa najaasoobeen, way najaasoobeen. Yaysanba doorsoomin biyahaas, dhadhankii uusan doorsoomin, midabkii uusan doorsoomin, urkii uusan doorsoomin, wax doorsoomeysan jirin. Biyuhu ma yaraayeen? Ha, najaasa ma ku dhacday? Waa doorsoomeen, waxaan dhihi lahaa waa najaasoobeen. Wain kaana hadduu yahay almaa aladii laaqat annajaasaatu, biyihii oo najaasadu ay la kulantay hadduu yahay aqala ku yar minhaa, minhumaa qulataynkii hadduu ka yar yahay, yatanajasu, wuu najaasoobayaa, bilmulaaqaati buu ku najaasoobaya. Wain lam yatagayar, yuusan doorsoomin maagaas biyahaas. Wayadhuru, wuxuuna ku daahirsamayaa bibuluuqi qulatayn. Qulatayn ma doorsoomin soo maaha, laakiin waa najaasoobay haddii qulatayn la gaarsiiyo. Waa mid hadda aan lahayn fuusadii wixii ka yar haddii najaasa kaaga dhacdo ee aad buuxdo fuusadii, ur iyo doorsoon kale midna uusan ku jirin, dhadhanka iyo midabka iyo urka midna uusan doorsaysnayn, daahiru ku noqoy. Halkaas uga baxay taana. Wamataa laaqat alnajaasaat almadkuuratu maa'ican hayra almaa'i tanajasa bimulaaqaatiha qaliila aw kaiira, tagayara aw lam yatagayar, walaa yadhuru qad. Halkaana waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii hadda biyo uu ku soo sheegay, wax alla wixii aan biyo ahayn oo laakiin dareere ah, dareere waa saliido, waa subago, waa caano, waa yacni isbarmuuto, waa wax alla waxa rabta dheh adiga, wax alla wixii dareere ah oo laakiin aan ahayn biyo. Biyo waa lagu soo sheegay iyaga, war kuguma dhimana. Qulatayn iyo qulatayn ka yaraa lagu kala qaaday, labadii arrimood waa soo martay, wixii ku kala najaasoobaan, wixii ku Daahir noqon karaan, labadii waa soo aragtay. Halkan waxaa laga gelaya marka ka sheegay biyo wax aan ahayn laakiin dareere ah, haddii najaasadii lasoo sheegay wax ka mid ihi ay la kulanto, waxa weeyaan waa najaasoobeen waxaasi, in la dahiraana maba suurtoobi kartaba. Haddaad 1000 fuusto ka dhigto, 1000 fuusto haddaad ka dhigto, ma dahirsamayo. Marka waa saas. Marka waxa weeyaan aduu waxyaabo laga istisnooda jira, yacni ilaa najaasatun laa tudrikuhu daraf, sidii najaaso oysan ishu haleeli karin oo kale, waxyaabo oo maxaad maaratay wax yar oo najaasahoo yar ishu aysan haleeli karin oo markii wixii ku dhacaan ama biyihii ama maxaad maaratay yaraa oo qulatayn ka yaraa amase waxyaabihii maa'icaada oo kale oo dhan, waxba maxaad maaratay waxba ma najaaseyn, waa la cafiyey, yani waa la cafiyey, waa la cafiyaa, najaaso waa yihiin laakiin waa la iska cafiyey.
Marka waa saas wey. Marka muxuu yidhi? Wamataa laaqat, markay la kulanto, annajaasaatu, najaasaadkii, najaasooyinkii markay la kulanto, najaasaadkii almadkuuratu ee la sheegay, lasoo sheegoo laga soo hadlay shalay uu ku soo tiriyey, maa'ican shay dareere ah hadday la kulanto, maa'icaasoo khayral maa'i, biyo hayrkiisi ah, aan biyo ahayn, tanajasa, waa najaasoobay maa'icaasi. Maxaa najaasoobay? Maa'icii baa najaasoobay. Bimulaaqaatiha, najaasadii la kulankeedii buu ku najaasoobay. La kulankii najaasadaas ay la kulantay uu ku najaasoobay. Qaliilan aw kaiira, qaliilan kaana, maa'icaasi ku yar ha ahaado, aw kaiiran, ama mid badan ha ahaado. Maa'icaasi maa'ic yar, maa'ic yar, koob shaaha haddii wax yar ay kaaga dar, ama kirli shaaha ama tarmuus shaaha, wax yaroo najaasa hadday ku darsamaan, ay ku dhacaan, khalaas, waa najaasoobay. Haddaad 1000 falaas oo shaaha ka dhigto, baaldiyo shaaha ka dhigtidna, ma daahirsamayo, ma daahirsamayo. Xalkiisa waa inta la iska daadiyo, weelka la dahiro, kabacdi waxaa rabta ku shubatid. Qaliilan kaana, ku yar ha ahaado, aw kaiiran, ama mid badan ha ahaado, tagayara, ha doorsoomo, aw lam yatagayar, yuusan doorsoomin, ee waa najaasoobay. Walaa yadhuru, mana daahirsamayo, qaad, weligiina ma daahirsamayo. Walaa yadhuru, mana daahirsamayo, qaad, weligiina ma, yacni abadan, saasoo kale ku fiicanta meeshaan. Walaa yadhuru, ma daahirsamayo, abadan, weligiisna daahir noqon maayo. Si kasta loo sii yeelo, hadduu iska joogo, haddii la badiyo sina. Halkaas maxaad ku soo baxday? Ilaa wuxuu ku yidhi shuruudu salaati fa shuruuduhaa 12, 12 shardi. Halkii shardi ugu horreeyey ayaan hadda dhammaynay. Ashardu alawal wuxuu ahaa طahaaraة athawbi walbadani walmakaani. Kabacdi najaasooyinkii uu kuu sheegay, sida najaasooyinkaas wax u najaaseeyaan, wixii la dahiri karo, sidaan loo dahir, waxaasoo dhan ba ka soo hadlay. Waa halkan shardigii labaad ayaad kaga gelaysaa. Waathaani, shardiga labaad, dahaaratun, dahaaro weeyaanoo bilwuduu lagu dahaaro qaato, weysaqaad, walgusl iyo qubays. Waa qofka salaada tukanaya waa inuu daahir yahay. Muxuu daahir ku yahay? Ilaa hadda laga hadli maayo maradii jirkii iyo makaankii lagu tukanayay, taas waa midii laga soo hadlay. Ee waxa weeyaan waa inuu qofkaasi daahiran can ilxadai, xadath waa inuu daahir ka yahay, alasqar waalakbar labadaba. Asqarkuna wixii qubays waajib, weyse waajibiya, akbarkuna wixii qubays waajibiya, labadaba waa inuu daahir ka yahay. Marka dahaaratun, dahaaro bay weyaan, bilwuduu'i, weysaqaad lagu daahir yahay, waalgusli, qubays lagu daahir yahay baad leedahay, saas u macnaynaysaa. Fa ama alwuduu'u, weysaqaadkii, fa furuuduhu, furuushiisu, sittatun, lix wey. See weysaqaad loogu furuud alwuduu waxa weeyaan ku yidhi waa lix. Lixdaas markaa soo hesho waxaad haysataa furuud alwuduu. Fa ama alwuduu, weysaqaadkii, fa furuuduhu, faradyaalkiisu, sittatun, lix wey. Alawalu niyatu ahaarati lisalaati aw rafci alxadathi aw naxwihimaa bilqalbi maca awali gasli alwajhi. Waa wixii aan soo marnayo siyaabo kale loo dhahlaayo, safiinatu najaadkii sidii aan ku soo marnay ayaa cibaaraad kale ee waxan waa soo martay. Marka furuud algusli sittatu waa soo marnay, kii naftiisii waa hadda. Marka wuxuu yidhi alawalu, markaa tidhi alruknu alawal, alfardu alawal, alfardu alawal lilwuduu niyat ahaara. Anniyatu bisa ku yidhi markii hore uu ku soo sheegay, mogtahay anniyatu, laakiin niyada maxaa la niyeysanaa? Inaad dahaaro qaadatid, inaad weyse qaadatid, inaad maxaa la yidhahdaa salaad, inaad maxaad maaratay. Wuxuu yidhi niyatu dahaarati, dahaaradii niyadeedii, lisalaati loo dahaaro qaato. Shardi maaha hadduu yidhaahdo inaan daahir noqdo ayaan u weysaysanaya, hadduu niyeysto inaan daahir noqdo aan u weysaysanayaa ama weyse farada ayaan weysaysanayaa, waxaas waa ku filanta. Asagoo hadda soo ku yidhi aan sheegnay niyatu dahaarati, dahaaradii niyadeedii weeyaan, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato ayaad leedahay. Kow, aw rafci alxadath, aw niyatu rafci alxadath, xadadkii ii diidayay salaad inaan tukado maalan inaan ka daahir noqdo ayaan niyeystay way. Markuu weysaysanaayo wuxuu niyeysanayaa xadadka inuu ka kor noqdo.
Xukumkii ii diidayey salaad inaan tukado ayaan iska kor yeelayaa ayuu niyeysanayaa. Waa mid ku yahay rafcu lxadath, xadath kor yeelistiisii, aw niyatu rafci lxadath aw naxwiba iyo wixii lamida, labadaas wixii lamida, labadaas iyo wixii lamida wey. Xaggee laga niyeysanayaa? Bilqalb, qalbiga laga niyeysanaya. Qalbiga laga niyeysto xaggee, goormaa la niyeysanayaa? Maca awali gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa awalkiisa la jirkiisa la niyeysanaya. Wejiga dhaqidiisa awalkiisa, meesha harto waataan dhahnay, meesha harto wejiga ka bilow. Sunnadu waxa wey inaad kor ka soo bilowdo, acla alwajhi inaad ka soo bilowdo. Laakiin haddaad tiraahdo halkaan ka bilaabaya asfal alwajhi, koran u wadaya ama halkaan ka soo wadaya saan, waa ku bannaanta. Laakiin meesha harto ka bilaaw horta meesha aad ka bilaabaysidba bilaawga kuugu horeeyo dhaqmaha ka bilaabaysid wejiga, niyeyso niyadan iyada ah la imow, niyadan iyada ah la imow. Hadoo wejigii dhaqay hadday kugu soo dhacdo oo ma aadan niyeysane, waxaad dhaqday male, hadda bilow. Meeshaad niyadaas iyo wejiga ka xiriiriso halkaasaa lagaaga bilaabaya, kabacdi dhaq. Waa midaas miduu ku leeyahay. Marka maca awali goormaa la niyeysanayaa? Maca awali gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa awalkiisa la jirkiisana la niyeysto. Athaani, alfard athaani, fardiga labaadoo lilwuduu, yani gasl wejhi, wejiga dhaqidiisa. Awl muxuu kuu koobay? Wejiga in la dhaqo. Markaan safiinatu najaadka soo marayni in weji ghaslulwajhi bisuu kugu koobay. Faradka labaad wuxuu ahaa wejiga oo la dhaqo. Hadda waxaa weeyaan, hadda wuxuu ku barayaa meesha wejiga la yidhaahdo. Ghaslu wajhi min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada yacni fidsanaanteeda laga bilaabo ilaa muntaha daqni, lafdaanku meesha ku dhammaado laga soo gaaro. Wejiga tasdiix waxay ka bilowdaa halkaas ka soo bilowdaa, halka meesha wejiga ballar yani fidsanaantiisu ay ka soo bilaabato, halkaas laga soo bilaabo ilaa lafta daanka. Laftan daanka halka waa tan, labada qaniyo qofku leeyahy, mid waa tan, waa tan, halkaas ku kulmaan. Halkaas waa mujtamacu daqnayn, labada lafdaan makaanu kulankooda halkaas ku keenaya. Markaas laga soo bilaabo dherarka, waa dherarka kabisha kuu sheega, halkaas laga bilaabo ilaa halkaas ayuu dhaqmaha kusoo ekaynaya. Waa kow. Waa min aluduni, dheg laga bilaabo ilaa aluduni, dhegta kale laga gaaro, dhegta ka bilaabo ilaa dhegta kale haddana isku soo qabo. Markaas saan isku soo dheh. Intaasaa waxaa waajiba inaad dhaqdo markaad weyse qaadanaysa. Athaani bukuri ka labaad gaslu wejhi, wejiga dhaqidiisa wey. Min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada oo wejiga ah yacni fidsanaanteeda, fidinteeda bilaawgeeda laga bilaabo oo kor ah ilaa muntaha daqni, lafta daanku meeshay ku dhammaato ilaa laga gaaro. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo ila aluduni, ilaa dhegta kale. Intaas way inta la rabo in la dhaqo. Ilaa baatina lixyati arajuli, ninkii garkiisii baatinkiisii mahee, iyo wa caaridayhi, labadiisa hareed, labadiisa ninkii labadiisa hareed, caaridaynkii alkaiifayn ay badnaayeen, waa lixyadii iyo caaridaynkii oo badnaayeen. Yani maxaa loo jeedaa? Haddii qofku uu gar weyn leeyahay oo maxaad maaragtay halka intaana garka horta la yihahdaa, halkan halkaas ilaa intaas ayaa waxaa la yihahdaa garka. Labada lafdaan meeshay ku kulmaan oo yacni qaybta hore xoogaa inta kas ilaa halkaasoo kale ayaa la yidhahda garka la yihahdaa. Halkan wixii ka soo xeeya ilaa halkaana hareedyo wey, waa caridayna la yihahdaa. Marka garka weyn iyo caaridaynka iyaguna badan, garka badan iyo caaridaynka oo maxaad maaragtay tintiisa badan lagu dhihi maayo markaad weyse qaadaysa baatinka ka geli lagu dhihi maayo, korkaad ka dhaqaysaa, korka inaad ka dhaqdo ayaa kugu filan. Laakiin haddaysan badnayn garku, hadduusan badnayn garku ma badna, caaridaynku ma badna, daahiran wa baatinan, shacaran wa basharan, jirka iyo tinta iyo daahirka iyo baatinka intaba waa inaad dhaqdaa. Maxaa marka badnaanta iyo maxaa lagu kala yaqaanaa iyo yaraanta? Waxaa lagu kala yaqaanaa qofka oo kula hadlayo ood ka soo horjeedo hadduu u jeedi karo, maxaad masala caaridaynka haddaba kuwan, hadduu jirkaagi u jeedi karo, jirka tintaan meesha ka soo bilaabtay ku dhegan tahay, jirka hadduu u jeedi karo Waa mid yar, garkaasi waa yaryahay. Garkana sidaasoo kale hadduu u jeedi karo jirkiisi, hadduu u jeedi karo qofkii, hadduu laakiin tin kali wax u jeedaa, tin kali ay tahay, taas waxaaba maaratay in la dhaqaa waajib ma aha. Waa la fahma soo maha? Taasaa laga fiirinaya. Marka wuxuu yidhi ilaa baatina lixyati rajuli. Marka maxaa ku baxay haddii maalan oo ay badan yihiin kuwan oo baalkii shaarubaha, shaaruba dhaadheer oo deystay, aad u dhaadheer ayuu deystay, bes waxaa hadday wax wal intay doonaan ay la ekaadaan, waa laga maarmaan in la dhaqo shacaran wa basharan, jirka daahiran wa baatinan la dhaqa waajib, lianna marka hore yoo deysa kori kuwaas, marka hore inaad saan aad baalkii maxaad maarata aad deysatid maba laguu fasaxinba. Marka hore jar lagu yiri ma diiday, waa inaad biyaha gelisa. Haddaba geli biyaha. Laakiin garka waxaa lagu yidhi siidaa, maadaama siidaa lagugu dhibi maayo, la dhihi maayo maxaad maaratay waana sii daysana waa lagu yidhi, haddana hoos iyo korba ka dhaq ma lagu dhahayo. Waxa weeyaan diintu waa naxariis wey. Marka waa midaas miduu ku leeyahay athaani, alfard athaani qasl wejhi, wejiga dhaqidiisa wey, min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada fidinteeda yacni bilaawgeeda laga bilaabo, ilaa muntaha daqni, lafdaanka meesha ku dhammaada laga gaaro, wa min aluduni dheg laga bilaabo ila aluduni dhegta kale laga gaaro, ilaa baatina lixyati rajul, ninkii garkiisi baatinkiisi mahe, oo iyada in la dhaqaa waajib maaha. Baatinka daahirka la rabaa in la dhaqo. Wa caardayhi iyo labadiisa hareed alkasiifayna ee badan. Athaalith, midka saddexaad, ghaslul yadayni, labada gacmood dhaqidooda way, macal mirfaqayn, labada xusul ay ku jiraan. Waa gacmaha oo la dhaqo maca labada xusul. Labada xusul xataa waa la dhaqaya. Labada xusul waxaa la soo gelinaya meesha la dhaqayo ayaa la soo gelinaya. Athaalith ghaslul yadayni, labada gacmood dhaqidooda way, macal mirfaqayni, labada xusul jirkooda la dhaqo. Alraabic, midka afaraadna, masxu aqali shayin, shay kan ugu yar masxiisa wey, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mid ah, aw min shacarihi, ama tintiisa ka mid ah. Waajibkii waa faradkii. Waxa weeye midka afraadna waa inuu qofku madaxiisa waa inuu masaxo, ama jirka ha masaxo ama tinta ha masaxo, meel ka mid ah, meel ka mid ah. Hadduu tinta meel ka mid ah masaxo ama jirka uu masaxo, waxa weeyaan oo lafta yani jirkan oo madaxa uu masaxo, waa ku filanta. Alraabic uu yidhi masxu aqali shayin, shay ka ugu yar masaxiisii, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mid ah, aw min shacarihi, ama tintiisa ka mid ah. Idaa lam yakhruj, aw min shacarihi uu warkan ka sii wadaa, idaa lam yakhruj, haddaanu bixinin, almamsuux, ashacru almamsuux minhu, yacni maxaa la yidhahdaa, minhu min alra'si, waxaa tidhahdaa idaa lam yamsax, idaa lam yakhruj, hadduusan bixin, almamsuuxu minhu, kii la masaxay, bilmaddi, taagid hadduusan ku bixin, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa uusan ka bixin. Yani maxay tahay? Hadduu laakiin yahay hal tin aan masaxaya maalan, hal tin ayuu masaxay, ilaa inta ugu yara lagu awalba waa lagu ogolyahay hal tin. Haddii laakiin halkaa tin haddii la taago oo gacanta lagu qabto oo ka baxay tin dheer uu yahay madaxa xadkiisa ka baxayo, ma kaafinayso halkaas tin in la masaxo. Ee waa in maxaa la yidhahdaa wax kalen la masaxaa. Marka waa saas wey. Idaa lam yakhruj, haddaanu bixin, almamsuuxu, kii la masaxay, minhu, isaga kii wax laga masaxay, bilmadi, taagid hadduusan ku bixin, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa hadduusan ka bixin, bilmadi, taagid oo la taagay la jiiday hadduusan ku bixin, can xaddi ra'si uusan ka bixin. Macnuhu waxa wey calaa kulli xaal waxa wax ugu yar, waxa wax ugu yar oo la masaxo, waxa wax ugu yar oo la masaxo oo ka mid ah jirka tin jirka madaxa tintiisa, madaxa jirkiisa ka mid ah ama tintiisa ka mid ah, waa goorma? Idaa lam yakhruj, hadduusan bixin, almamsuuxu, kii la masaxay oo minhu min shacari ra'si ka mid ah, bilmaddi, taagid hadduusan ku bixin, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa maxaa hadduusan ka bixin. Alkhaamis, midka shanaad, gaslu rijlayni, labada lugood dhaqidooda, macal kacbayni, macal kacbayn, labada anqown ay ku jiraan, labada lugoodoo dhaqoba labada anqown ay ku jiraan. Asaadis tartiibuhu kamaa dakarnaah, tartiibu isku xijintiisa weeyaan, kamaa sidii la isugu xijiyo, dakarnaahu aan soo sheegnay. Niyadii iyo wejiga meesha bilowga koow maxayd anniyatu oo iyo wejigii oo la dhaqo, labada gacmood oo dhaqo, masixii labada lugood iyo tartiibintaas. Intaas wey.
Furuud alwudu waa intaas. Asaadis tartiibuhu kamaa dakarnaa. Wayajibu waxaa waajibaya welibana fi lwajhi wejigii, walyadayni iyo labadii gacmood, walrijlayni iyo labada lugood. Waajib waxa ah gaslu shay, gaslu juz'in, juz dhaqidiisii, juskaasoo fowqa xuduudihima, xuduudooda dushooda ahaatay, min jamiici jawaanibihima, dhinacyadooda dhammaanna laga dhaqo. Wa an yajriya almaa, biyuhuna waa inay socdaan, biabcihi, dabcigiisa waa inuu ku socdo, calaa jamiici ajzaa'iha. Muxuu yidhi? Weliba waxau kuu sii dheeraysiiyey markaad wejiga dhaqaysid iyo labada gacmood iyo labada lugood, wejiga, labada gacmood, labada lugood, ilaa inta kale muxuu ahaa? Waa masax madaxa la masaxayo. Biyaba inay ka daataan lagaama rabin markii horeba. Ee waxa weeyaan markuu wejiga dhaqayo iyo labada gacmood iyo labada lugood qofku markuu dhaqayo, waxaa waajib ku ah inta lagu xadka lagu sheegay in wax ka koreeyo inuu dhaqo, xadka lagu qabtay. Hadda gacmihii maxaa lagu macal mirfaqayn? Mirfaqna waa kan xusulka. Xusulkaas waa in xusulkaas aad wax yar ku dartaa kor oo dhinacyadoo dhan ah, inta in ugu yar haddaad rabto inay sax ku noqoto, lianna xusulku dhaqmi maayo isagoo xusulkii ah dhaqmi maayo haddaan kor laga keenin oo aan kor laga soo dhaqin. Haddii kale xusulkii aan dhaqmayn. Saas darteed waa qaacidada la yidhaahdo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibka uusan dhammaystirmaynin isagoo la hela mooye, waajib isagoo noqonaya. Xusulka hadda ma dhaqmayo haddaan wax yar lagu darin. Gacan maxaa la yidhahdaa, wejigii sidaasoo kale, dhinacyada oo dhan intii wejiga lagu qabtay ma dhaqmayso haddaan wax yar kor laga aadin, dhinacaan laga aadin, xaggaan laga aadin, meel walba aan laga aadin. Haddii kale isagii aan dhaqmaynin, waa in wax looga daraa. Marka waa middaas miduu ku leeyahay wejigii iyo labada gacmood iyo labada lugoodna waa saasoo kale. Macal kacbayna soo kumanaya labada anqow in la dhaqo. Labada anqow waa in kor wax yar laga aadaa, kor in yar waa in laga aadaa oo dhinacyada oo dhan ah. Waajib waxaa waajibaya fi lwajhi, yani fii gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisii, walyadayni, wa fii gasli lyadayni walrijlayni, iyo labada lugood dhaqidoodii, gaslu juz'in ayaa waajibaya, juz dhaqidiisii, qayb dhaqideedii, juskaasoo fowqa xuduudihaa, inta la soo sheegay xuduuddeedii ka sarraysa, xadkii lagu soo sheegay ka baxsan, min jamiici jawaanibihaa, dhinacyadeeda dhammaanteedna uga koreeya, min jamiici jawaanibihaa, xuduuddaas lagu sheegay dhinacyadiisa oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, uga koreeya. Oo yacnii xadka dhinac hadda xusulkan kale lagu dhihi maayo dhinacan keliya maaha, ilaa xaggan, ilaa halkan, ilaa halkan dhan, dhinacan dhan, min jamiici aljawaanib. Lugtii saasoo kale, wejigii saasoo kale. Taasi waa ko. Waxaa kaloo waajiba wa an yajriya almaau, biyuhu waa inay socdaan biabcihi. Biyihii markay wejiga dhaqaysid, biyihii wasaq wasaq leh, wasaq wasaq leh hadday kaa socdaan, ma aadan dhaqin waxba. Markaad wejiga dhaqaysid ama gacmihii aad dhaqaysid, waa in biyihoo calas saafi ah waa inay kaa socdaan. Wa an yajriya almaau, biyuhu waa inay socdaan biabcihi, dabcigiisa waa inay ku socdaan, calaa jamiici ajzaa'iha, xubnahaas dhammaantood, xubnahaas dhammaantood qaybihiisa waa in biyuhu saafi ay socdaan. Biyihii oo inay saafi, haddii laakiin biyuhu wasaq wasaqa yihiin, maya, ma dhaqin waxba. Marka waa saas. Wa yubdiluhu, weysadii haddaba waad weysiisatay, wixii kaa burinayu sheegaya. Wa yubdiluhu, waxaa buriya weysadii, weysqaadkii, kullu maa shay dhammaantiisa, maagoo kharaja baxay, min alqubuli hore ka soo baxay, aw waduburi, wa min adduburi gadaal ka soo baxay, caynan cayn ha ahaado, aw riixan, cayn wax la arkayo, aw wa riixan iyo ur wax ama la arkayo ama aan maxaad maarata iyo riix oo qofka oo duburka ka timaado oo kale. Walam taasi waa kow. Waxaa buriye muxuu ku yidhi? Wayubdiluhu, waxaa buriya weyse qaadkii. Markaad weyse qaato maxaa kaa buri kara weysadii? Wayubdiluhu, waxaa burinaya kullu maa shay dhammaantiis ayaa buriya, maagoo kharaja baxay, min alqubuli hore ka soo baxay, waduburi wa min adduburi gadaal ka soo baxay. Caynan cayn ha ahaado, waa wax la arkayo, ishu ay arkayso, wa riixan ama ur ha ahaado, ur ama ha ahaado ama cayn ha ahaado. Waa kow taasi. Haddii qubulka iyo duburka wax ka soo baxaan, ama cayn ha ahaado, ilaahu xataa dhagax hadduu yahay, hadduu ka soo baxo weysadaas waa burte. Marba hadday wax ka soo baxaan qubulka ama duburka, weysadii waa burte. Taasi waa kow. Walamsuhumaa taabashadoodii, walamsuhumaa taabashadoodii, bibuduuni raaxati, calacasha baadiyaalkeeda lagu taabto, calacasha baadiyaalkeeda lagu taabto, Aw buduuni lasaabici, ama faraha baadinadooda lagu taabto, min nafsihi, isagoo iska taabto, aw hayrihi, ama hayrkiisa uu ka taabto, walow liwaladihi, waladkiisiiba ha u sugnaaday, waladka asagiiri ee yaraa. Yani muxuu ula jeedaa? Midda labaadoo weysada burisa waxa weeyaanu ku yidhi walamsuhumaa, qubulkii iyo duburkii taabashadoodii baad leedahay, qubulkii iyo duburkii taabashadoodii, bibuduuni raaxati, calacasha baadiyaalkeeda. Calacasha inta la yidhaahdo waa inta faraha ka hooseysa, farahan inta ka hoos intaasaa la yidhahda baadin, yani calacal la yidhahdaa waa intaan. Farahana buduunul asaabica la yidhahdaa, buduunul asaabic. Marka saan tirahdid faraha adoon isku qaban, inta kale markaa isku qabato intaasi waxa batnu raaxa. Faraha markaa isku qabatidna waxa weeyaan maxaa buduunul asaabicna farahaas istaabanaya intaas. Marka haddii qofkii uu ku taabto oo qubulkii ama duburkii oo ku taabto, isagiiyaa iska taabtay ama kayrkiisa ku taabtay, isagiibaa iska taabtay ama kayrkiisa ku taabtay, adigu haddaa iska taabato oo qubulkii ama duburkii, weysadaadii waa burtay. Kayrka haddaad ka taabato qubulkiisa iyo duburkii, weysadaadii waa burtay. Walow liwaladihi sagiiri, canugiisii yaraa, waladkiisii oo sagiirkaa xataa haba ahaado oo hadda dhashay ayaad maxaad maarata u dhaqdhaqaysay ama waad ka taabatay, waa weysadaadii waa burtay wey macnaha, weysadii waa burtay. Walow liwaladihi, waladkiisaba ha u sugnaado qubulkaasi iyo duburkaasi, waladkiisa asagiiri ay yaraa, min nafsihi buu iska taabtay aw hayrihi buu maxaad uu ka taabtay. Walow liwaladihi, waladkiisiiba ha u sugnaado qubulkaasi iyo duburkaasi asagiiri ay yaraa. Labaad marta marka waa labaad haystaa, laba wax weysada buriya. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa. Midka saddexaad waxa weeyaan oo weysada buriya talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, yacni dhadig iyo lab labadooda bashar kulmidoodii wey. Dhadig iyo lab labadooda bashar kulmidoodii wey. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, dhadig iyo lab labadooda bashar kulmidoodi, yani nin iyo naag ay istaabtaan, nin iyo naagtaasoo dakar iyo unhahaasoo balaqaa gaareen xadda shahwati, xadkii shahwada, xad la ishtiheeyo ama iyagu wax ishtiheeyaan ayay gaareen. Xadda shahwati, shahwadii xadkeedii ayay gaareen. Balaqaa gaareen dakar iyo unhahaasoo balaqaa gaareen xadda shahwati, xad oo wax ishtiheeyo oo dakarkii unha uu ishtiheeyo, unhadii dakar ay ishtihayso, dakar iyo unhahaasoo haddana laysa baynahumaa dhexdooda maxramiyatun, maxramiya aysan ahaanin. Maxramiyana yacni wax dhexdooda maxramiyana uma dhexayso. Maxramiya maxay tahay? Yacni dad oo xaaraam guurkoodu kale yahayna aan ahayn wey, dad yacni guurkoodu uusan xaaraam kale ahayn, oo haddii maalan wiilkii walaashiis uu taabto ama hooyadii ama habaryartiis ama eedadiis, maxramiya dhex taalo kuwaas, maxramiya xaaraamnima dhex taallo oo inay isma guursan karaan iyagu, xaaraamay tahay guurkoodu, guurkoodu waa xaaraam. Maxramiya la yidhaha, maxramiya ayaa dhex taal labadaas qof marka oo macnuhu uu yahay isma guursan karaan. Haddii saas tahay markaas oo laysa baynahumaa dhexdoodan aysan ahaanin buu ku yidhi markaas maxramiyatun, maxramiyana dhexda aysan ahaanin, yacnii labadoodana wax kala xarimaya aysan ahayn dhexdooda aysan binasabin, nasab maxramiya ku ah, aw radaaca amase nugmo, aw musaharata amase xididtinimo, bilaa xaa'ilin, wax u dhexeeya la'aantiisa istaabtay, bilaa xaa'ilin. Yani wuxuu ku yidhi warka marka lasoo duuduubo, markaad rabto in lakuu soo duuduubo, laba qof oo dhadig iyo lab ah labadooda bashar inay kulmaan, labadaas bashar oo labadaas qofoo gaareen xadka shahwada. Xad shahwa haddaysan gaarin wax macna ma laha. Mid yar iyo mid weyn hadduu yahay, qof weyn waaye, markaasuu canu yaroo 3 jir, 5 jir, 6 sano jir, wax saasa ayuu taabtay oo dhinacii kale ah, waxba weysaas ma burin. Waa kow. Haddana waxaa shardi ah waa in dhexdooda labada qof weysada kala burinaya in labadoodana maxramiya aysan dhex olino, yacnii haddaysan isguursan karin, guur uusan isu qabanaynin, iyaguna istaabashadooda weyse ma burinayso. Haddii ay guur uusan isu qabanaynin, waa hooyadaa, waa eedadaa, waa habaryarta, waa walaasha, waa gabadhaadii, wahaakada.
Markaas maxay tahay? Yani maxarkaas maxayd maarata waxaa weeyaan weysadii ma laakiin waa in maxrami wax kala xarima dhexdooda aysan ahaaninoo guurkooda isu diida dhexdooda aysan ahaanin loo jeeda. Laysa baynahuma dhexdooda maxramiyatun binasabi nasab maxramiye ku ah aw radaaca ama sunugmo. Nasabkii waa isdhaleenba, waa hadda kuwaan sheegna waa toddoba oo maxaad maarata waxaa weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, maxaad maarata waxaa weeyaan oo markii maxaa la yidhahdaa oo toddoba qof weeyaanoo waa hooyada, waa eedada, waa habaryarta, waa gabadhaada, waa walaasha, maxaad maarata waxaas kuwaas waay. Marka laysa baynahuma maxramiyatu binasabin kuwaasa loo jeedaa nasab aw radaaci nuugmo. Nuugmo iyaduna waa intoo kale, hooyadii ku nuujisay, qofaa ku nuujiyey, waa hooyadii ku nuujisay, maxramiya idin dhex taala, ma guursan kartid. Marka waxa weyan weysada kale ma burisaan. Waa walaasha nuugmay walaal kuugu tahay, haweenayaad wada nuugteen ama tii ku nuujisaa dhashay, waa walaasha nuugmay walaal kuugu tahay. Habaryarta waxay la dhalatay haweentii ku nuujisay, ayadana isma geysaanoo maxaad maarata waa habaryartii hooyadaa la dhalatay oo kale, weysada kale ma burisaan. Waxa weeyaan haweenayda ku nuujisay ayaa dhashay, waa maxaad maarata waxaad tidhahdaa maye haweentii adiga haweentaadii ayaa maxaad maarata tii nuugtay aabbaheedoo kalata adigana markaas tii nuugtay aabbaheedoo kalata weysada kama buriso. Wahaakada waa toddoba kale, toddobada nasabka xaaraamta ku ah iyo toddobada radaaca xaaraamta ku ah. Suuratu Nisaa ay ka sheekaysay, inkastoo aysan aayaddu wada dhammaystirin. Aw musaharata ama xididtinimo, xididtinimo xaaraam ku ah, xididtinimo yacni maxramiyo oo xididtinimo sababteedna maxramiyo kuwana aysan dhex oolin. Musaharadu maxay tahay? Xididtinimo wey. Maalan adiga sodohda oo kale weysada kaama buriso, sodohda weysadii kaama burinayso. Marka gabadhii sodogeedu kama buriyo oo ninkeeda aabbihiis, adiga xaaskaaga hooyadeed kaama burinayso. Kuwaas yani kuwaas waxaa la yidhaha aw musaaharatin, laakiin iyadu ma badanayso, ma badanayso iyadu oo sida toddoba oo kale ma gaarayso iyadu. Intaasoo dhanna marka ay istaabtaan ay kulmaan bilaa xaa'il. Haddii laakiin wax u dhexeeyaan, hadday wax u dhexeeyaan weysadu ma burayso. Labada qof ajnabi kale ah marka ay istaabanayaan bilaa xaa'ilin ay istaabtaan, wax u dhexeeya inuusan jirin ay weysadu ku burto. Hadday wax u dhexeeyaan weyso ma burayso. Kan afaraad wuxuu yahay wazawaalu lcaqli, caqliga zuulidiisa wey, caqliga oo zuula. Ilaa man qof maahay qofka naama hurday qaacidan xaaluyo mid fadhiya, mumakinan xaaluyo mid dhajiyey xalqata duburihi dabadiisa xalqadeedii, waa meesha wareegsanoo saxaradu ka soo baxdo, xalqadeedaas meeshaas wareegsan, dabadiisa wareegeedii iyo wamaa xawlahaa makaniyey meesha uu ku fadhiyay min alardi, mumakinan maqcadahu min alardi, meesha maqcadkiisa meesha uu ku fadhiyo salkiisa ah oo xalqata duburi hadda oo ka cabiray ayuu wuxuu ku dhejiyey meesha uu ku fadhiyo maqcadkiisu fadhiya, min ardi aw hayrihi, gambaruu ku fadhiyaa, kursigu ku fadhiyaa, wuxuu ku fadhiyaa dhulku fadhiyaa, markaasuu ku dhejiyey, waa hurday, weysadii ma burayso. Ilaa man qof maahe qofkaa naama hurday qaacidan xaaloy mid fadhiya, mumakinan xaaloy mid makaniye oo dhejiyey xalqata duburihi iyo wamaa xawlaha waxa gaararkeeda ah ayuu dhulka ku dhejiyey, meeshuu fadhiyo ku dhejiyey, weysadiisa ma burayso markaas. Haddii laakiin isagoon saas yeelin uu hurdo ama caqligiisa zuulo, caqligiisa waa waashay, waa suuxay, weysada waa buraysaa. Waa hurday, weysada waa buraysaa. Marka waa saas meeshiisa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.